Salaamullaahi calaykum. Halkan waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si cad ugu sheegay maamulka Puntland inaan laga aqbali doonin inay iskaashi la samaystaan dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dalka dabadiisa u aaday sidii Soomaaliya ay u heli lahayd garab istaag milatari si looga guuleysta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya waxay duqeymo xoogan la beegsatay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega iyo dagaalka oo sii laba jibaarmay. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaatay go-aan laba filaan oo ka naxiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa aan soo booqato, hamogana subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu sheegay madaxda dowlad goboleedka Puntland inaan laga aqbali doonin qorsho walba oo ay xiriir kula sameysanayaan wadamada ka baxsan Soomaaliya, isagoo sheegay in cunaqabatayn degdega lagu soo rogi doono haddii maamulka Puntland uu isku dayo inuu xiriir gaara la sameysto dowladda Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa wacad ku maray in dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqbali doonin in xiriir lala samaysto qaar ka mida wadamada gobolka, kuwaas oo faragelin qaawan ku haya madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida ay ila wareedyo muhiima oo ka tirsan madaxtooyada Puntland ay noo xaqiijiyeen waxa uu yiri: dowladaydu ma aqbali doonto faragelinta qaawan ee dowladda Itoobiya, mana yeeli doono wax walba oo kasoo horjeeda qarannimada. Waxaynu la xisaabtami doonaa madaxda dowlad goboleedyada cid walba oo isku dayda inay qarannimada Soomaaliya hoos u dhigto. Madaxda Puntland waxay xaq u leeyihiin wixii tabashaa ee dowladda ay ka qabaan in la xaliyo, balse lama aqbali doono inay fududeeyaan faragelinta wadamada hesheeye, ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyaddu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa farta ugu fiiqay Siciid Cabdulaahi Deni in haddii dowlad goboleedyadu ay isku dayaan inay u dawarsadaan wadamada dabadda ay la kulmi doonaan ciqaab adag, sida in dowladda federaalku ay joojiso safarada ay ku aadayaan dabadda, in cunaqabatayn lagu soo rogo maamulkooda maadaama u hogaansami waayo awaamiirta dowladda dhexe oo iyadu mas-uul ka ah madax banaanida dalka, iyo in ay dowlad goboleedyada laga qaadi doono tallaabooyin dhinaca militariga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu soo waramayaa inuu ka carooday tallaabooyin isxiga oo ay sameeyeen qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaana Koonfur Galbeed iyo Puntland, kuwaas oo la aaminsan yahay in socdaallo ay ku tageen gudaha Itoobiya ay kula kulmeen sirdoonka wadankaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa taageero u raadiyay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo uu xoogeystay dadaalada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ay dadka uga baaqday inay hubka qaataan ayaa safarkii ugu horreeyay oo taageero dhinaca militariga loogu raadinayo Soomaaliya waxa u baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo socdaal ku aaday dalka Tunuusiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la kulmi doona wadamada taageera Soomaaliya, wuxuuna kala hadlayaa in taageerada militari ee la siiyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la kordhiyo si ay Soomaaliya uga guuleysato kooxda Al-Shabaab oo dhibaato xoogan ku haysa qeybo badan oo ka mid ah wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa socdaalkiisu kusoo aadaya iyadoo dhowaan uu booqday qeybo kamid a furumaha ciidamada ee dagaalka gobolka Hiiraan, uuna soo arkay baahida militari ee ciidamadu ay qabaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ku heshiiyey in wadamada caalamka laga raadiyo taageero dhinaca militariga iyo in Soomaaliya laga garab siiyo sidii looga guuleysan lahaa ururka Al-Shabaab dhinaca militariga. Soomaaliya waxaa haysata cunaqabataynta hubka ee ay kusoo rogtay golaha ammaanka, waxaana la sheegay in taasi ay xoojisay fursadaheeda ah inay weyso taageerada dhinaca militariga oo ay Soomaaliya soo iibsan weyso hub badan oo ay kaga guuleysato kooxaha nabadda kasoo horjeeda. Socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee dalka dabadiisa waxaa lagu micneeyey mid ah wejigii koowaad ee taageeradii ugu horeysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u raadinayso dagaalkii gulufka dagaal ay ku dhawaaqday.
Haddii qaar ka mid ah wadamada caalamku ay ku yaboohaan tillaabooyin militari oo ay Soomaaliya ku garab istaagayaan, waxay ka dhigan tahay wejigii koowaad ee dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageero helay, waxaana la filayaa in qaar ka mid a dowladaha caalamku ay kasoo jawaabi doonaan baaq ay u direen madaxda dowladda oo ku saabsan in Soomaaliya dhinaca militariga laga taageero siday ku heli lahayd hubka awood badan midka ay ku dagaalamayaan kooxaha kasoo horjeeda. Socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa ku wehelinaya mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan, kuwaasoo khibrad u leh dhinaca ammaanka, waxaana qayb ka ah Saadaq Cumar Xasan Saadaq John iyo saraakiil kaleete oo la sheegay in wadamada kulanka uu la soo qaadanayo ra-iisul wasaaruhu ay siin doonaan xogta dhinaca militariga ee Soomaaliya u baahan tahay. Tilaabadan waxaa loo arkaa qorshe muhiim ah oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaqaaqday. Dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo kooxda hubeysan ee TPLF ayaa mar kaleeta dib u qarxay. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay bilowday duqeymo xoogan oo ay ku ekeysay caasimada gobolka Tigreega ee Maqale. Afar qofood ayaa la rumaysan yahay in ay ku dhinteen Jimcihii, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen duqeymo magaalada Maqale ee caasimada dowlad deegaanka gobolka Tigreega ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka dowladda Itoobiya, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadku. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay been tahay inay beegsatay goobo ay ku sugnaayeen dad rayida, waxayna sheegtay in goobaha ay beegsatay ay ahaayeen goobo ay ku sugan yihiin kooxaha hubeysan ee mucaaradka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in magaalada Maqale duqeymaha ay dowladda Itoobiya ka fulisay ay ahaayeen kuwo bartilmaameed ah, balse dad rayada ay waxyeelo xoogani kasoo gaartay. 5-tii bilood ee lasoo dhaafay waxaa hakad ku jiray duqeymaha dhinaca cirka kadib wadahadalla iyo xal nabdeed oo ay beesha caalamku wakiil ka ahayd, balse arrintaas ayaa guuldaraysatay. Agaasimaha caafimaadka ee isbitaalka gobolka waqooyiga dhaca ee caasimada ee Maqale ayaa sheegay, isagoo la hadlayay wakaalada wararka AFP, in afar qofood meydkooda la keenay isbitaalka, halka tiro intaasi ka badan oo dhaawacyaana ay indhahooda ku arkeen. Duqeymaha dib u qarxay waxay dowladda Itoobiya sheegtay inay bartilmaameysan doonto goob walba oo ay ku sugan yihiin mucaaradkeeda, kuwaasoo ay sheegtay inay kasoo horjeedaan nabadgelyada iyo xasiloonida dowladda Itoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isku dayaya inuu tijaabiyo awoodiisa dhinaca siyaasadda, asagoo rajeynaya in muddo kororsi uu maamulkiisu ku dhawaaqo, wuxuuna tusaale usoo qaadanaya ku dhawaaqitaankii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dhowaan halka sano ku darsaday. Ilo wareegyo muhiim ah oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa sheegay in Qoorqoor uu danaynayo in muddo kororsi uu samaysto, in kaseeto baarlamankiisa qaar ka mid ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay inay ka biyadiisan yihiin. Haddana Qoorqoor waxay isku dayayaa inuu samaysto muddo kororsi aan la ogeyn sida ay ku dhaqangeli karto. Way adag tahay marka loo eego hanaanka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu muddo kororsiga ku samaysan karo inay dhaqan geli karto iyadoo aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe, waxaana dadka qaarkood isweydiinayaa sababta keenaysa in Qoorqoor uu muddo kororsi samaysto iyadoo la ogyahay inuu ku fashilmay in deegaanadiisa uu ka hirgeliyo nidaam maamul oo ku filan. Si kasteetaba ha ahaatee, waxgaradka deegaanada Galmudug ayaa ka digay in Qoorqoor uu 4-tii sano ee muddaxileedkiisa la aaminsan yahay inuu ku fashilmo waxqabadka maamulka in muddo kororsi cusub uu ku dhawaaqo. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waageyntaa, sidaasi nabadgelyo.